Xildhibaan Siciid Cartan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa maanta warbaahinta madaxa bannaan kula hadlay magaalada Berbera. Waxaanu si adag ugu jawaabay guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo dhowaanta ugu baaqay shacabka reer Somaliland inay gudood ku sameeyaan xildhibaanada golaha baarlamaanka, xaruntoodana ugu daataan.
Waxaa leeyahay Faysal Cali Waraabe malaa wuxuu hilmaansan yahay dee dadkanuu tirtirseeya. Faysal wuu sharaxay, 4% baanu helay, wuxuu helay tiradii ugu yarayd buu helay oo 4% ayuu dalkan ka helay. Inuu markaa meeqaamkiisa runtii ogaado ayaa qurux badnayd. May ahayn ninkii maanta townkiisa soo taagi lahaa ee odhan lahaa ha loo daato baarlamanka sharciga ku dhisan. Waxaanaan leeyahay Faysalow, baarlamanka waxaad jeer tidhaahdaa xaaraan buu ku joogaa, mise xaaraan kuma jooge, sharciyad buu ku joogaa. Wuxuu ku joogaa baarlamanku ta aad ku tahay 15-ka sano aad ku ahayd guddoomiyaha UCID aad ku ahayd ee aad ku tahay xisbiga ayuu ku joogaa baarlamanka, oo sharciyad baa dalku ku kala socda.
Xildhibaan Cartan ayaa dhanka kalena ka hadlay sharciyadda xubnaha komishinka cusub, isaga oo sidoo kalena ka hadlay soo jeedintii ay sameeyeen odayaashii isxilqaamay. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inaanu sharciga dalka jilcin oo aanu dabcin.
Horta odayaasha isxilqaamay go'aan may soo saareen, oo ay soo saareen waxay ahayd waa tala soo jeedin bay ahayd, waana ku mahadsanyihin. Tala soo jeedintaasi waxa weeye waxaa loo akhriyayaa oo lala akhriyay ummadda yaan la jaawareerin, go'aan ma aha, waa tala soo jeedin. Tala soo jeedintaana waxaa lala akhriyayaa xeerarka qaranka u dhisan iyo distoorka lala akhriyaya. Haddii ay dhaafsiisan yihiin waa null and void, wax laali wax ka jiraa ma jiraan. Marka waxa weeye anigu waxa weeye markaa dee xeer aan sharciga waafaqsanayn, waxaan sharciga waafaqsanayn waa wax kama jiraan weeye. Waxaanaan leeyahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, master madaxweyne, dalkan wuxuu u baahan yahay waa cadaalad iyo sharci. Waxaana u muuqataa steps-ka ama tallaabooyinka iminka socdaa qaar la doonaya in lagu dabciyo sharciga u degsan Somaliland. Waxaana ku leeyahay madaxweyne, ku ilaali ummaddan xayndaabka sharciga, ku ilaali iyo distoorka.
Sidoo kalena xildhibaan Cartan waxa uu sheegay in muddo kordhintii u dambeysay ee ay u samaysay guurtidu ay sabab u ahaayeen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Wallahi anagu 15 sano ma fadhino meesha. Waxa weeye doorashadana ma doonano, korrisiinada ma doonano. Annaga waxa duruufaha noo keena, duruufahaana waxa weye qiimaynteeda waxaa iskale waa guurtida. Guurtida ayaa iskale haddii doorashada waqtigeeda dhici weydo inay qiimeeyaan muddada lagaga bixi karo. Ayagaa waa xaq distoria oo gaar u leeyahay golaha guurtida weeye. Marka ayagaa qiimaynteeda iyagaa leh. Waxaana jira duruufihii markii hore lagu kordhiyey horta halkiibay yaalleen oo lama xalilin. Ta kale waxa weeye xisbiga Waddani sanadii 8 bilood wuxuu doodayey oo uu lahaa mar walba annaga asaga ayaa doorashada dabada hayoo lahaa yaan commissionka imika wakhtigiisu dhammaaday annagu kuma kalsooni muddadaasna. Dee dabeedna taasi waa xadiday inuu lumo wakhtigii doorashada lagu qaban lahaa.
Marka ma waxaad qabtaa in sababtaa daraaddeed xisbiga Waddani laydinku kordhiyo waqti?
Ama uu yidhi lama shaqaynayo, ay go'aan ka qaateen inaanay la shaqaynin komishinkii xilligaa jiray, ay go'aan ku gaadheen inaanay la shaqaynin, dee komishinkii muu shaqayn kareen. Markaa doorka ugu weyn ee doorashada dub ugu dhacday doorkan ayagaa lahay iyo muddo kordhintii ayagaa lahaa.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Siciid Cartan oo xilligan ku jira fasaxii dastuuriga ahaa ee golaha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in uu kormeer ku tegey dekeda weyn ee magaalada Berbera.
Waa soo kormeer kule dhowr meelood, dekeda ayaa ka mid ah. Dekeda runtii si wanaagsan ayay marka u socotaa, dhismaheeda si fiican fiican ayuu socdaa. Berberana runtii mustaqbal wanaagsan ayaa u soo ifaya.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibada Berbera.